رب العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين، صلاة وسلاما دائمين، وبعد. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamanka SSC Khaatumo, xildhibaanada federaalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo ee golaha fadhiya, saxaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay iyo gaar ahaan baarlamanka
Bluetooth mode.
Si aynu fadhino ee baarlamanka SSC Khaatumo in maanta uu soo booqdo xaruntii baarlamankeenna mas-uulkii labaad ee qaranka Soomaaliyeed, madaxii u sarreeyey xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah oo booqasho ku jooga caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Mudan ra-iisul wasaare, mar kale kusoo dhawow guud ahaan Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Kusoo dhawow xarun baarlamaan state leeyahay kii ugu horreysay ee aada booqato hadalka jeesaa. Ra-iisul wasaaruhu waa markii ugu horreysay oo uu baarlamaan state u yimaado oo hadalka jeediyo. Hadal jeedidiisu waxay u badnayd xukuumadaha stateyada uu tegayo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya keliya, laakiin baarlamankan wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo xaruntii iyo baarlamaankii ugu horreysay uu booqdo ra-iisul wasaaraheeda. Intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu waxyaaba fara badan oo la odhan karay waa markii ugu horreysay iyo waa markii ugu horreysay baynu usoo joognay. Insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo, way socon doontaa arrimahaasi inta uu joogo oo dhan, waayo waxaynu ognahay deegaanada tan iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo inta ay ka maqnaayeen khariidadda maamul ama siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad ahaan waa u joogeen, dal ahaan iyo degaan ahaan waa u joogeen, laakiin maamulka iyo hanaanka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deegaanada tani muddo qayb kamay ahayd. Insha Allahu tacaala, sida muuqata, safarkaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo afjarayaa ama soo afjarayba ka maqnaantii deegaanada tan iyo dadkan ay ka maqnaayeen khariidada siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo soo celinta haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Waa geynaa, waa geli karaa, waana u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaanu Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalinno, nabadgelyadeeda ilaalinno, dowladnimadeeda ilaalinno, annaguna aanu ahaano xubin muhim ah oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada ay ka kooban yihiin. Maadaama uu inala joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa maamulka halka kumeel gaadhka ahaa ee 2da sano ee aqoonsatay xukuumaddiisu waqtigiisii waa dhammaaday. Waxaa loo madlan yahay in maamul goboleedkii loo ballansanaa aynu gudagallo broseeskiisii iyo hanaankiisii lagu dhisayay. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa laga sugaya insha Allahu tacaala inay hawshaa iclaamiyaan kuna dhawaaqaan, waana xaq dadkana ay leeyihiin, waana awood isagu uu leeyahay ku dhawaaqida. Waxaa jiri doona kulan oo Bulshada deegaanka, aqoon-yahankeeda iyo labeenta ummadda uu kula hadli doono qeybaha kala duwan ra-iisul wasaaruhu, haddii Ilaha yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicda waaweyn uu ku dhawaaqayo kulankaasaa loo asteeyey, sida ay hawlwadannada xafiisku soo jeediyeen. Halkana waa meeshii ugu habboonayd. Ra-iisul wasaare, ku soo dhawow adigoo mahadsan. Waxaa halkan kuu fadhiya xubnihii baarlamanka SSC Khaatumo oo ay uheliyaan xubno ka tirsan baarlamanka federaalka ah, oo aan si gaar ugu mahadcelinayo Cumar Xaashi iyo Cajaayib oo igala soo qaybgalay fadhiga.